Midda koowaad waxa waaye macruufka iyo ixsaanka oo amar walba ku callaqan, haddii la wada joogo, haddii la wada dhaqmayo, haddii la kala tago, la isfuro, haddii aan la isfurin, ya haddii la heshiin kari waayo, kullu waxaa Ilaahay subxana wa tacala ku lamaaninayaa macruuf iyo ixsaan. Labada kelmadood aawey ragga macruuf iyo ixsaanka aawey? Maalin walba waxaa ku imaanaysa ashtakooyin casharaad ka badan, dad awlaad isu leh oo maxkamadaha isjiidanaya. Carruurtii buu igu diray, wuxuu yidhi ku furi maayo weliga cirka soo taabo, laba sano ima masruufin, hadalkiisa maanan maqlin, carruurtiisa xaaskiisa ma soo eegin. Ashtakooyin ciiddaa ka badan oo noocaas oo kale wada. Benmasaan Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas kelmadood bal dib u fiiriya, aad bay ugu soo noqnoqonaysa. Oo ah macruuf iyo ixsaan. Waxaa ka mid ah aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Labada isqabaa, warniyahow, laba arrin baa kula gudboon: inaad ku hayso gabadhan macruuf ku dhaqdo, waa caashiruhuna bilmacruuf, waa amarkii lagu siiyey, oo aanay ahayn tasriixun biixsaan. Waa labo aayaadka aan haddaayo ku bilaabanay muxaadarada nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay xaasaskiisa lagu soo dejiyey waxay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika. Dumarkii nabiga alay slam ayaa waxay ka codsadeen xoolo iyo guryo iyo adduun iyo dahab iyo waxbay weydiisteen. Waxaa yidhi waxaas nabigu alay slat slam ma hayo, idinmana hayo, kala doorta labo: Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro inaad doorataan, maya adduunyo inaad doorataan, laydin siiyo adduunyo, nabiguna alay slat slam idin furo. Marka maxaa lagu yidhi nabiga alay slam? Yaa ayuha nabi qul liazwaajika, qul liazwa, ku dheh dumarkaaga, in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha, adduunyada ziinadeed haddaad doonaysaan, nabiga alay sla slam addunya iyo ziinadeed ma doonaye, fatacaalayna, kaalay, umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila. Saraax qurux badan, waa sagootis qurux badan baa laydin sagootinayaa. Waa dumar la furaayo, waa dumar la furaayo, laakiin maxaa lagu furaya? Sagootis wanaagsan oo qurux badan baa lagu furaya. Wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Waay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey labada haddii ay kala tagaan. Kelimadda labaad oo aada ugu soo noqnoqota waxa weeye xuduudda Ilaahay. Guurka meelaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala ragga farayo, amarka uu farayo, ama furiinka ama dhaqanka, waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo arooriya xuduudda Ilaahay ilaaliya, xuduudda Ilaahay ha gudbinina. Labadaas kalimadood aad bay ugu soo noqnoqonaya. Suuratu Talaaq tag, suurat Albaqara tag, suurat Nisa tag, kullu waxaad arkaysaa ku lamaantahay la socota ixsaan, macruuf, xuduudda Ilaahay ilaaliya, raggayna ku socotaa inta. Hadday dabcaan labada haweeneyda labada dalqo lagu furay ama saddexda dalqo lagu furay, ee haddana ninkii nin kale intay soo guursatay doonaysa inay mar kale wada dhaqmaan, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy hadday doonayaan xuduuddii Ilaahay ilaaliyaan, ya xuduuddii Ilaahay ilaaliyaan, falaa junaaha calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah, wa tilka xuduud Allahi yubayinuha liqowmin yaclamuun.
Haddii la kala tago oo laguba kala dhaqaaqo oo dalqadii saddexaadi dhacdo, baa-in ay noqoto. Fain طalaqhaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayra. Waxaa ka mid ah in la isu tanaasulo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy haddii xataa aad kala tagtaan oo la kala tago, ya waxyaalaha qaarkood inaad cafisaan, iyadu ay wax cafiso, meherkeedi waa cafin kartaa, weligeedu waa cafin karaa. Aw yacfu aladi biyadihi cuqdat nikaax wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansaw lfadla baynakum, uu leya Ilahi subxana wa tala. Waa laba qof oo kala tegay, ogowya, laba qof oo kala dhaqaaqay, waa isfuray. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan ayaa taqwada u dhow. Walaa tansaw lfadla baynakum, fadliga dhexdiina ha ilaawinina. Macaanidaas dadka way ka maqan tahay. Dagaal unbaa xarb NATO iyo Warsaw baa la kala noqonaya markii la isdiriro ama xoogaa la isku qabto. Laba qof oo weligood aan wada dhaqmin, weligood aan is arag, weligood aan wanaag dhex marin. Yani gabar baa ila soo hadashay, waxay tihi ninkaygii shan carruur aan isu dhalnay, waana kala tagnay. Haye, de hala kala tago ma xumaa haddii ay sababi timi, problem ma waa dhici kartaa inay labada qof kala tagaan, laakiin aw macruufki hadday labada qof kala tagaan ma dhamaaday macruufka? May, ma dhamaan macruufka, ma dhamaan. Waxaa dhammaaday xarigii nikaaxa ahaa oo labadan qof isu hayay, ma dhamaaday iyo xuquuqda isku ahay, laakiin macruufkii iyo fadligii iyo wanaaggii dhexdooda Allah inuu dhamaado inuu go-ona maha, khaasatan haddii ay ilmo dhex yaaliin, khaasatan haddii ilmo dhex yaaliin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy aayaadka suurat albaqara: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wacala lmawluudi lahu risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf laa tukalafu nafsu ila wuscaha laa tudaara waalidat biwaladiha walaa mawluud lahu biwaladih wacala lwaarithi mithlu dalik fain araada fisaala can taraadin minhuma watashaawurin falaa junaxa calayh. Yaa waaye labada uu leeyahay Ilahay subxana wa tacala cunuga dil rabo ama naaska in laga gooyo ama arrinkiisa in la fiiriyo, ya hadday ku heshiiyaan ama ka shawraan wax dhibi ma leh buu leyahy Ilahay subxana wa taala. Yaa waay labada shawraya? Hooyadii aabihii, soo maha? Labadan marka ilmihii kala jiidanaya oo dagaalka isku iclaanaya. Marka gabadhaa waxay ku tiri ilaa waagan kala tagnay 5 sano mana wada hadalno, maxkamad unbaa maaragtay markay noo yeerto, maxkamad gaalaad noo yeerto unba halkaa nin walba isku arkaa, isaguna carruurtu diraa, iyadana carruurtay diraysa. Markaasay waxay ka cabanaysaa carruurtii waxay igu noqdeen caasi, aabahood waa igu diraya, dhibaatooyin baana dhex yaal. Markaas waxaa walaalay, haddii ay idinku aada khilaafteen sharcigii, macruufkii aada goyseen, xuduuddii aada tallaabteen, sidee bay dhibkan u iman waay? Dhibkan waa imanaya. Marka cishrada wanaagsan oo ragga Ilaahay subxaanahu watacaala uu farayo waa inay xusuustaan inay iyaga maslaxa u tahay gurigan iyo gabadhan. Hadduu doono iyo inuu ku raaxaysto oo ay u joogto, waa inuu yani ugu raaxaystaa, waa inuu cishro wanaagsan kula noolado. Cishradaas waxaa ka mid a kelimada wanaagsan, waxaa ka mid a naxariista iyo dabacsanaanta, waxaa ka mid a cishrada wanaagsan rifqiga ragga laga rabo, dhimrinta iyo degnaanta. Dumarka waa qawaariir. Nabiga alay slat slam wuxuu ku sheegay rifqan bilqawaariir. Qawaariir ya maxaa waaye? Muraayadaha maxaa qawaariir? Qaruuradaha maxay? Qaruuraddu waa jabaysaa markiiba dhulka haddaa saa ugu turto wax yar waa jabaysaa. Idinku dhagaxyaal baa tihiin, iyagoo quraarado waay. Idinka laydinkuma sheegin qaruurad, laydinkuma sheegin, ma ujeedaa? Laakiin iyaga waa qawaariir. Marka qaruuradaha ha isku garaacin oo ha jejebin.
Tartiib aayar akhi, rifqan bilqawaariir. Ko rifqiga ka mida dhimrinta, xataa haddaa wax farayso ama had xataa ku caraysan tahay, waxaa rabaa dhimrin si tartiiba yani ha ahaato. Waxaa la rabaa oo ka mid a cishradaas wanaagsan, waxaa ka mid a sabirka, dulqaadka ka mid ya in indhaha laga daboosho waxyaalaha ay samaynaysaa ka mid a qaar ka mid isha aad ka daboolato, qad albasr, ceebaheeda, gaabiskeeda ya. Marka ama masalan haddii ayan hawlaheedii si fiican uga soo bixin oo gurigii uu iska waswasakhaysan yahay, waxaa laga yaabaa shaqa inaad ka timaado oo mase raashinkii ma karsanaa, qadadii ma bisla, gurigii nadiif maaha, sariirtii ma gugulana, carruurtu waa isdhex yaacsan yihiin, umuurtu waa meesha isku waa wasakhaysan yahay gurigiio, kab xaggay taarsan tahay, carruurta maradoodii mid xaggay daadsan tahay, dhaybar xagguu daadsan yahay, waxyaala xagga isdhex daadsan. Dulqaadasho xoogaa loo baahan yahay yani iyo indhakalaabad. Waxaa laga yaabaa siyaabo kaleeto inay gabadhu ku fiicnaato. Waxaa la rabaa yani cishrada wanaagsan waxaa ka mid a annafaqa. Nafaqada shay asaasi ah, shay asaasi waajiba raggu ay leeyihin. Waxyaalaha ugu badan ee nolosheeni ra'san calaa caqab u bedelayna kow bay ka tahay. Muxaadaro gaaray u baahan tahay inaan uga hadalno arrinkaa nafaqada oo loo daayey dawladaha loo tegay, Maraykan ama Yurub ama Canada ama maxaan ku sheegaya Yurub ama meelaha kale la yidhi cayr bay qaadanaysaa, maxaa aniga iga rabtaa carruurteeda iyadaba dawladdaa lacag siisee. Dawladda Ingiriiska lagala xisaabtamaya carruurtan iyo gabdhaha, gabadhan so adaa lagala xisaabtamaya yowm alqiyama, adaa lagala xisaabtamaya. Adaa la rabaa inaad xamaasho, adaa la rabaa inaad socoto, adaa la rabaa inaad usoo shaqayso. Haddii kale ma weydiisan kartid hadhow inay ku adeecdo. Waxay noqonaysaa logically ku adeeci cidda wax siisay adeecaysa ya cidda wax siisa, cidda wax siisaa nolosheeda shape garaynaysa. Wuxuu leeyahay gabadhii waxaan rabaa halka inaan ka kaxayo, waa i diidan tahay. Hay, maxay ku diidan tahay? Maxaa dhacay? Lacag bay sugaysaa, halkan jeeg usoo socday sugaysa, xagay ku aadaysa, ku raacaysa. A 10 sano maadan masruufin, adiga maadan masruufin, shilin maadan taagin, jeegag baa u socda iyo lacag iyo adduun. Xagay uga tagtaa oo kaaga tag ku raacdaa? Ya gooraad adiga adduun hallaysay, adduun baabi'isay, ayaad waxaad leedahay maxaa maaragtay ya bacda kharaab Malta. Sax maaha, sax maaha. Xataa dadkan aad arkaysaan aad la nooshihiin ee subaxdii maaragtay meelaha buuxiyey, tareenada buuxiyey, jidadka buuxiyey, ordaya, wada jarmaadaya, innaga dadkeeni in badan waxay u barteen inuuyan jarmaadin, inuuyan socon, inuuyan shaqo raadin, ya inuuyan shaqayn, inuu iska qaato waxaa la yidhaahdo maxaa idinku aad ku magacowdaan ceyrta. Kuwa ordaya yaa kuusoo shaqeeya adiga, taxkoodaad qaadataa, lacagtooda, canshuurtooda cunta. Ugumay talagelin arrinkaa, ugumay talagelin noloshooda. Waxay ugu talagaleen dadkooda ducafada ah, dadkooda aan shaqayn, dadkooda maaragtay shaqada ka meermeera ama shaqo waayah muddo mucayana, dadkooda ducafada ah, ya dadkooda liita bay nidaamkan u degsadeen. Inana waxaynu ka dhiganay haniimo la helay, maasha Allah. Warhee dhawaasha waa ka dhacatay. Maxaa ka dhacday? Waxaa lagu siinayaa bishii 1000 geni baa lagu siinayaa carruurta iyo xaaska iyo ilmaha iyo waxa isku darto. Adiguna maxaa shaqadaadu tahay? Adigu makhaayadaan fadhiistaayo, halkaasaan ka shaqeeya, ama waxa waaye Soomaliyan aada, xaggan kasoo xaggan hawlaha kasoo wadaa waa xisbiyada. Oday maqan intaasoo bilood, reerkiisi iyo xaaskiisi waxbaan ka ogay. Muxuu ku maqan yahay? Yaa uga tegay? Yaa masruufa? Yaa ka shaqeeya? Ma yaqaan cidduu uga tegay. Wuxuu ku leeyahay dad baan uga tegay. Hadhowna wuxuu ku leeyahay reer baa iga kharimay, islaam baanu dirirnay, waa kala tagnay, dhibaataa dhacday. Arrinkaasu waa arrin u baahan muxaadaraad gaar u baahan, laakiin waan tilmaamay hadda, waa un tilmaan waxyaalaha maqaabilka u ah inay gabadhu ku adeecdo. Waxaa ka mid ah nafaqada, masruufka. Adigu inaad jeeb ku hesho, inaad masruufto, reerkaygaana masruuf,